Waa maalin farxad leh oo ay iigu xigtay maalintan maalinteedii, maalin aada u fog oo ahaa 1964-kii, anigoo inan yara, yaan la yaabin, 64-kii wax fog weeyaan, inan yara iyo maanta way isugu kay xigto. Maalin baa malaa udhexaysa habeen halkan aan imi annagoo olole ku jira. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maanta Dabagoryaale la gartay ahmiyadda ay lahayd oo wakhti fog oo aan runtii aada u xasuusto oo ay ka mid ahayd Dabagoryaale dowladdii aynu deriska ahayn ee Gurumaawe, Garamaawe, Xayle Salaasihii koowaad. Xaylasadaasa waa garanaysaa maalmaya, waa ku maqasheen taariikhda. Waxay ahayd meelihii uu istaraatiijiyadda dagaalka saari jiray ee uu isha ku hayey ee difaaca u ahaan jirtay Hargeysa ayay ahayd wakhtiyadii dagaaladii fogaa ee aynu gallay inagiyo deriskeenu. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay noqotay magaalo kastam oo astaan u ah inay horumar gaadhayso, inay horu marayso. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko yar oo aynu dib idinku celiyo 64-kii iyo waxay magaaladan ahayd iyo waxa ay soo martay. Anoo halkan qur-aan ka dhigta, aabbahayna uu yahay Saajin Miije ama saddex alif leh oo uu xukumo oo la odhan jiray Maxamed Waran Cadde, oo uu xukumo magaalada tan oo haysta 25 nin oo ilaalada ah, ayaa waxaa soo cusboonaaday dagaalkii 64-kii. Dabeedna waxaa lanoo keenay magaaladu maadaama istaraatiiji ahayd, maasha Allah, oo halkanna uu fadhiyey ciidankii boqorka aan sheegay iminka ee xoogga weynaa oo loo yaqaanay muxuu ahay Libaaxii Afrika. Halkanay ahayd baan filayaa, xeradu bannaan bay ahayd halkaasu, annana meel halkan aanu ku jiri jirray. Dabeedna markii la ogaaday ciidanka halkan jooga baaxaddiisa, dowladdii Soomaaliyana markaa dowlad Itaaliyar bay ahayd. 60-kii baynu qaadanay xorriyadda. Ciidankeenu malaa dhowr wuxuu gaaraya kun iyo dhowr boqol. Dabeedna waxaa lanoogu deeqay 30 askari oo daraawiisha oo sita qori markaa qiimo badan lahaa oo la odhan jiray Brigan, oo u dhigmay iminka bahalkana dabajeex ama BKM-ka. Dabeedna goor fiida casara, annagoo BBC da dhegaysanayna, ayaanu halkaa waxaanu ka aragnay laba waxaanu garan weynay oo aanan weligay arag. Waxay ahayn laba dayuuradood dagaalka ah oo boqorku lahaa. Dabeedna sidaasay noo dhaaftay. Berigaa waxaa odhan jiray Xamar baa dayaarada joogaan. Dabeedna waxaanu waa ku weyni dagaalkuna markaa wuxuu ka socdaa meesha la yidhahdo Wajaale. Way nagu soo noqotay, waxaanan imika garanayna codkiisii bay nagu riday. Dabeedna waa la kala yaacay. Waxaan xasuustaa 30-kii askariye lanoo keenay beriigii waxay kaga yaaceen halkii aanu fadhinay ilaalada horteeda. Dabeedna Maxamed Warnacaddo aabbahay ahaa iyo nin reer Saylac ah oo alifla ahaa oo ku xigay ayaa qorigii soo qaaday. Dabeedna anigiyo inan yaroo kuug noo ahaa ayaa soo yaacay. Dabeedna dadkii oo kala yaacay baanu aragnay, guri baanu ku yar gabannay halkaasa. Markaan bannaanka u soo baxnay waxaanu aragnay halkaasoo soo gurguurinayaan bahalihii beebeeyada la odhan jiray. Dabeedna waxaan is inan yar baan bal halkii aabbahaa jooga u carar. Meeshii oo lagu kala tegey baan imid. Waxaan arkay birtii calanka oo ka taagan meel oo nin fuushan yahay. Dabeedna waxaan is dirays buu lahaa, bale ninka askariga ku dhowow. Ninkii birta fuushanaa wuxuu noqday aabbahay Maxamed Waran Cadde. Dabeedna wuxuu doonayey, dunida marka dagaaladu jiraan dowladda calankeeda la qabsadaa waxay noqon jirtay dowlad jabtay. Dabeedna markii laga yaacay calankiibuu fuulay, isagoo fuushan baan arkay. Aniga inankii kuug ahaa baa ku soo yaacnay. Dabeedna isagoo birtii haysto calankii jiidayo iskaga marmay xadhiggaasu oo markaa uu dulucii soo dilaaciyey ayuu wuxuu yidhi, "War meesha saas baa ka dhacaysa, istaaga." Kii yaraa wuu iga horreeye, wuu iga yar weynaa, wuu istaagi waayey. Baas baa maray isagoo halkiibuu maskaxdu faliidhantay. Dabeedna waan boqo, dib baanu yar cararay. Odaygii baa soo gurguurtay, halkiibuu igu yimid, qorigiina wuu jiidayaa. Aliflihii reer muxuu ahayey reer Saylacna wuxuu daba jiidayaa sanduuq rasaasa.
Dabeedna way ii yimaadeen, waxay igu idhaahdeen kacoo dadkaa yaacay raa. Dabeedna bahali baan igu soo dhawaaday. Waxaan uga jeedaa maalintaa markaasaan idhi carari kari maaye, waan yar boqon dadkii horena teg, odaygii iyo ninkana meeshay kusoo iyo laba oday oo reer ahaa maxaa magaalada oo laba qori oo dhuubuura sita. Dabeedna markii intay ila hadlayeen bay bahalihii soo galeen magaalada. Moos halkana baanu gallay, bahalihii baanu ku akhaaqinay, anna gidaar yar bay geliyeenoo meel baan is yar duuduubay. Dabeedna nimankii afartii nin waxay ciidankii libaaxii Afrika ee Xayle Salaase ku joojiyey ililad halkan ahayd, anna gidaar agtoodaa baan ku jiray. Dabeedna adigu markii dambe Abeesaley baanu tagnay, halkaasay soo dhaaf magaaladay naga qabsadeen. Laakiin markiiba markay afartaydii qori okodkoodii ka yaabeen dib bay u noqdeen. Anna Abeesale baan u cararay, dabeedna Hargeysaan galay, halkaasi ay igu dambaysay. Waxaan ku gebagabaynayaa odaygii bilad baa la siiyey weynoo biladda geesiga ah. Dabeedna anna weligii dee ag taagnaa. Markaa odayga wuu dhintay, Allaha u naxariisto, iminkaan dhexlayaa. Marka Siciid Sulumow, haddaad aragto anigoo bilad geesitaa horo xaggee dagaal ka gashay, taa 64-kii buu ahaa. Waxaan runtii aad iyo aad farxad u ah, waxaanan iminka jecelahay aniga laftaydu inaan taalladii geesiyada halkan ka dhiso oo aabbahay iyo ninkii reer Seylac iyo labadii odoy iminka aanan magacyadooda garanaynoo deegaanka ahaa inaan halkaa uga dhiso oo dabeedna la yidhahdo waa magaaladii geesiyaasha. Ciidankaasi wuxuu ku socday magaalada la yidhaha Hargeysa aanu ililadaa ku joojinay afartayda iyo oday iyo anigu. Aad baa u mahadsantihi.
Salaantaa ka bacdi waxaannu idinka mahad celinaynaa soo dhowayntii qaayaa lahayd ee aad noo samayseen saaka ilaa imakana u taagan tihiin, iyo ciyaarihii cajiibka ahaa ee halkaa ku soo bandhigteen, iyo niyad samida idinka muuqda haddaad tihiin reer Dabagoryaale ee madaxdiinna iyo dawladdiinna iyo xukuumaddiinna horumarka idin wadda aa ku soo dhowayseen. Intaa waxaa ii xiga, sidii horeba loo sheegay, maanta halkan waxaa laydinku yimi waxqabad iyo waxtar idinka wax laydin tarayo. Inaad soo dhowaysaanna waa waajib, idinkuna waa maal gashateen xukuumadda iyo dawladdiinna mar hore iyo mar dambeba tacabkiinnii baa ku jira. Marka waxaa halkaa ka muuqday oo muddo la filayey kastamkii ee dakhliga ee loogu tala galay gobolka Daadmadheedh, muddo dheerna hadalhaynteedu socotay ama tacabkeedu socotay. Sida loo sheegay, gobolka Daadmadheedh magaaladii laga dooray waxay noqotay magaalada la yidhaha Dabagoryaale. Marka hore tacab baa loo galay oo wasaaradda maaliyadda iyo madaxda qarankuba tacab bay u galeen in halka in kastam laga furo gobolka Daadmadheedh. Marka labaadna tacabka labaad waxaa loo galay Daadmadheedh oo magaalooyin badan leh oo xadka ku yaalla in laga dooro magaalada Dabagoryaale. Xadka waxaa idinkula yaallo magaalooyinkiinna ka mid ah Xaaji Saalax oo degmo ah oo ku habban lafteedu in kastam laga dhigo. Waxaa ka mid ah Laamulaaxo oo magaalo taariikhi ah, magaaladii calanka laga dhaliyey ee Xisbillaha ka dhashay ah, oo iyaduna ku habboon in laga dhigo kastamka. Waxaa idinka xigta xagga ah Khaatumo oo magaalo reedab Khaatumo ee magaalo degmo ah oo iyaduna taariikhi ah og tihiin. Intuba way filayeen in laga dhigo iyagoo degmooyin ah kastamkii, may suuro gelin manay noqon. Markii arrintaa la xallilay, dhinac walba laga eegay, Dabagoryaala loo buriyey oo la keenay arrintaa. Waxaana laydiin sheegay baaxadda dhulka ee kastamkan xukumi doono. Waxaa kaloo laydinka codsaday oo wasiir ku-xigeenkii maaliyadda oo imika halkan taagnaa oo wasaaraddii keentay kastamka ah ay idiin sheegtay in loo baahan yahay in kastamkaas uu dakhligii loogu baahnaa helo.
Maxaa yeelay magaalada la yidhaahdo, gobolka la yidhahdo Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne, bangi baa laydinka dhigay dhowr dabaqa. Bangigaasu guri quruxsan oo meesha laga dhigay uun ma aha, waxaa taalla khasnadihii lacagta lagu ururin lahaa Daadmadheedh ka soo baxa. Marka kastamka Oodweyne mooje, kastamkii labaadna halkanuu ka samaysan yahay ee Daadmadheedh. Waxaa la doonayaa kastamada la sameeyey inay baankaa laynoo sameeyey ee asna lagu kharash garoobay lacagtu buux dhaafto haddii Alla yidhaah. Haddii ay hunguufti noqoto, Ilaahay kama dhigee, oo dakhligu inagu yaraado, dee kambeynkii laynaguna jiray waa laynaga qaadaya kastamka. Ogaada reer Dabagoryaalo, annagana tacabkii hore waa naga khasaaraya. Marka waxaa kaloo meesha yaalla, magaalo waloo kastam yeelata tacmiirna way heshaa. Dabagoryaale way camirmaysaa haddii Alla yidhaah. Waa arkaysaa nimanka inankii Telesom ka socday inuu idin yidhi baanankii iyo hawlii baa lacagii baanu keenaynaa, baac mushtarigii baa imanaya, waxbaa lagu kala iibsanayaa, labada dowladood baa wax isku weydaarsanaya, labada shiciba Etoobiya iyo Somaliland ama kilirka iyo Somaliland baa wax isku weydaarsanaya. Magaalo istraatiijiya bay noqonaysaa, baloorhkeedaa maalin dhow qaaligaroobi doona. Hadda markaan arrintaasoo dhan waxaan uga socdaa dhammaan rag iyo dumar reer Dabagoroyaale inay noqdaan boliis iyo turbataria aan oggolaanin shilin cashuura in lala dhaafo kastamkooda. Intaasaan idinka rajaynayaa. Annakuna waa dadaali doonnaa. Waxaa kale aanu idiin wadnay oo maanta idiin dhagax dhigi doonnaa oo taliyaha bilaysku noo soo egmaday in aanu dhagax dhigno saldhiggii magaalada haddii aan la yidhaah oo ay bilaysku dhisi doonaan. Taana goobjoog baynu doqon doonnaa. Halkaa haddaynu intaa dhaafno, waxay yara xadantaynaysa sheekadii Cali oo barh ka tegey tii 64-kii. Aniga Cali horta waa isku yara da'dhowno. Waxaan idhaahdaa labaad dheerti da'doo aadna uma qirsana, waxna wuu yaro qirsan yahi. Horta maalintaa uu ka sheekaynaya ee 64-kii anigu Khaatumaan kaga jiray elementariga. Halkan goor casar ah ayaa laba nin oo Xabashiya lagu dilay oo Hadoodil iyo Cabdi Muuse oo Suldaan Bulbul ninkaa maqasheen aabbihii ahaa, Cabdi Muuse Weydqal, ayaa ka soo duulay reedab Khaatumo oo magaaladii markaa annagu aanu joognay. Markaasa Hadoolilo waa taqaano, gaalalays buu ahaa xabashida iyo waxaas, waa kii jabhadaha wadan jiray. Magaalada bartankeedu laba xabashi ku dilay, dabeedna waa la kala gurtay. Cali inuu iga yaraa waxaan ku garanayaa markaa waa kan le asagu dee marna baashi baanu ku akhaaqinay, marna waa kan le waan cararay. Horta dagaalku sidaasuu ku bilaabmay. Dagaal lama filaan oo aan la filayn buu ahaa. Niman fara badan, rag badan oo waaweyn baa dee jooga maalintii nool. Niman fara badan baa markaa oo nimankii tawradda la odhan jiray, jabhaddii Soomaali Galbeed baa Khaatumo ooli jiray, wixii oo dhan baa soo yaacay. Halkan dagaal adag baa laga galay iyo ina Gooxaa iyo ilaa Wajaale. Dagaalkii 64-kii xadka oo dhan waa kii simay. Koonfurtana waxaan u malaynayaa meel Doolow la yidhaahaba ayuu ka dhacay. Marka inkastoo markii dee caalanka aynu qaadanay ahayd oo dawlad xoog la'aanaynu ahayn, haddana qolada Axmaarada oo markaa doonaysaba inayna qabsato waa loo quturay, manay suuro gelin inay xadka soo dhaafaan. Wuxuunbaa halkaa ku jiray Cali. Horta waa Cali Maxamed Warcadde, Cali Warcadde lama yidhaah. Aabbihii nin geesiya buu ahaa saaxiibkay oo magacyo badan la baxay. Aabbahay iyo asaguna isku askar bay ahaayeen, askartay wada ahaayeen, Awaaray wada joogi jireen, taariikhday galeen berigii Ingiriiska.